Cajiib ah oon aad iyo aad oola yaabanahay, dadkii deegaanku wuu isku dhammaanayaa. Beelo fara badan baa qoryo isku haysta oo meelo fadhiya oo qaarkood way isku dhinteen. Wadankii waxaa ka jira, sida layna leeyahay, wadankii waxaa ka jira odayaal iyo mataqaanaa dowladda iyo system baa ka jira. Ciidankii dowladda oo dhanna kiniisaduhu joogaa oo ilaalinaya. Su-aasha marka aniga aan isweydiiyey waxaa weeye, dadku inuu isku dhammaado waxaa kaga muhiimsan dowladda iyo systemka kaga muhiimsan kiniisadda in la ilaaliyo. Mafahanti? Kiniisadda in la deegaankii kiniisadii Goday 500 oo nin baa hortaagan, kiniisadii Jigjiga 1000 nin baa hortaagan oo ciidan ah, kiniisadii Qabridaare sidoo kale, kiniisadihii deegaanka oo dhan waxaa hortaagan 10,000 oo ciidanaa lasoo safriyey. Kiniisadihii baa loo qeybiyey oo hor yaallaan. Dadkiina baadiyihii buu isku dilayaa, qabiilooyinkii ay isku dilahayaan. Halkaas marka maxaad ka fahanteen idinku? Waa qodob. Qodobka labaad ee aan rabo inaan weydiiyo waxa weeye, aaway saxaafadii maalinkii Jigjiga la gubay ee dadka aan dhihi karo kheyro mas-uuliyiin baahan? Anu marka aan sidaa leeyahay, macnaha waxaan ka wadaa, horta sideedaba anu totally waxaan kasoo horjeedaa meel lagu cibaadaysto in la gubo totally. Bini aadamku meel yar baan rabaa inaan wax idinka tuso. Hadda anu waddan baan ku noolahay, North America la dhaho. Masaajidkayga aanu ku tukano boolisku way ilaaliyaan, wayna waardeeyaan. Because waa maxay? Because dadka meesha degan ee cunsuriyiinta ah yaa laga ilaalinayaa, soo maha? Marka inagu maanta waxaynu ku jiraa booskii oo kale, oo waxaa la inaga dhigay cunsuriyiin baa la inaga dhigay, oo waxaa la inaga ilaalinayaa inaynu kiniisadihii gubno. Waa khalad. Macnaha anugu waxaan rabaa dadka dhalinyarada ah ee waddanka jooga inaan laga qaadanin sawir khaldan, oo welibana anugu maxaan rabaa marka dhibaata ay jirto deegaanka, ay dhibaato ka jirto, kiniisadaha inaad idinku ilaalisaan meeshii la gubi lahaa, oo dadku si xor ah ay diimahooda u dhiibtaan. Waad fahanteen? Sida anigu aan meesha aan doono masaajid ooga tegi karo oogana dhisan karo, in dadka inala nool ee inaga diin duwan ay sidaasoo kaleeto ay si xora u noolaadaan. Ko arrintii laakiin dowladdu intay dadkeedii dayacday oo ay dadkeedii amnigeedii dayacday, ayay guri meel ku yaalla wixii dhaqaale iyo resource iyo ciidan ahaa isugu geysay. Soma wiil ciideed waa salaamay, soo dhowow ugaas Sultaan, soo dhowow. Marka bal idinku waxaa is weydiisaan, ilmada reelow, inta mishkilad ee deegaanka, fadlan sii sheergareeya, inta mishkilad ee deegaankeeni ka jirta ee dhibaato ah iyo xaaladdu siday tahay, bal dib u fiiriya. Bal idinku caqliga, bal meel yar baan rabaa inaan wax idinka tuso. Hadda ka hor baan idiin sheego, waxaan idhi waxaa jirta wax la dhaho system theory. System theorygaan rabaa inaan idin macneeya. Marka system theorygu waxaa weeyaan waa nidaam lagu apply gareeyo maamulka ama xukunka ama systemka waddankan ka jira. System theorygaas marka innaga waxa laynagama weydiiyo, qaabka laynoo xukumayo waxba laynagama weydiiyo, sharciga laynoo soo dejinayo waxba laynagama weydiiyo, dadkeenu say u noolaanayaan waxba laynagama weydiiyo, maxaad rabtaan laynama weydiiyo. Niman baa Adsaba kusoo shira. Markay Adsaba kusoo shiraanna shan nin oo madax oo Soomaaliya u yeedhaan. Shanta nin ee madaxda ee Soomaalida ah marka ayay waxay ku dhahaan, sidan aanu go-aan kusoo gaarnee, nagu raaca. Shantii nin ee Soomaalida ahaydna way ku raacaan, iyagoo oo dantooda, personal interestigooda ilaashanaya. Ma daraasadeeyaan oo ma dhahaan, war waxan Habnololeedkan la idiin keenay ama la idiin soo sameeyey ma habnololeed socio cultural ba oo dhaqankiinii iyo diintiinii raacsan baa? Ma dhahaan. Ma dhahayaan waxani ma wax dhibaato dadkiina ku abaa mase ma aha, ma dhahayaan. Tusaale ahaan baan soo qaadanaya EPP, xisbiga la dhaho hadda EPP. Maamulka Mustafe taageerayaashiisa sidaad ku arkayseen dhammaantiinba dhulkay isla dhaceen. Waxay dhaheen, "Allah ma ogola, madaxweynuhu ha ka yaabin, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay, habeenkii xalay ahaa oo tagay weeye, ma qaadanayo waxaas, waa damiirkiisaa ka weyn, waa nin aqoon leh, aqoontiisaa ka weyn, waxaas wuxuu yeelaya maaha." Markii dambena maxaa la sameeyey? Waa loo mishaxaraday. Macnaha eeg, waxay ina tusaysaa xataa dadkeenu marka ay wax taageerayaan, marka waxay ku taageeraan indhala-aan iyo caqli la-aan iyo caranimo iyo ku taageeraan. Kuma taageereen wax dan umadeed ah, kuma taageeraane. Qofka mas-uulka ah waxaa lagu taageeri qabiilka uu yahay iyo cidda uu yahay baa wax lagu taageeraya. Waana waxa Soomaalida maalin meel walba dhigay ee baabi'iyey. Sharci baa lagu soo sameynayaa. Sharcigii marka lasoo sameeyo ee aad sabab lagu soo sameeyo, dad khubro ah oo experts ah oo aqoon-yahano ah oo intay meel fadhiistaan sharcigii daraaseeye ma laha. Laba nin oo wasiir iyo madaxweyne iyo agaasime ku-xigeen ah yaa meel geli qol ah, sharcigiibay laba yay ku dulqayili, 2 kiilo jaad ay ku dul cunayaan. Waxay leeyihiin, "Sharcigan sida uu yahay baanu u liqnay." Fiiriya hadda, sharcigan sida uu yahay baanu u liqnay. Eeg hadda, masey u liqeen? Dantooda ilaashadeen, kursigooda ilaashadeen, personal interestigooda ilaashadeen, xukunkaasay ilaashadeen. Society-ga waxaa jira waxaa la dhaho societal destruction factories, oo ah ummadda waxa burburiya. Ummadda waxa burburiya waa maxay? Waa marka ummadda qofka hoggaanka u noqonaya uusan darsin waxa isagu loo keeno ee uu dad kale u keenaan ay ummadda ku xukumayaan. Arrintii waa la qaatay. 10 sano kadib ama 20 sano kadib ayaa waxaa lasoo ogaanayaa in wixii uu dhibaato ahaa. Waxaa la dhihi, waxaanoo dhan, waxa dhibkan oo dhan wuxuu ka yimid waagii sharcigii aan qaadanay buu dhibkan ka yimid. Society-ga la gumaysto ama ummadaha la gumaysto ee lagu hayo oppressionka lagu hayo ama marginalizationka lagu hayo ee cunfiga lagu hayo ee injusticeka lagu hayo ee social illnesska looga tago, waxyaabaha aan laga soo kabanin ee bulshadu 100 sano, 200 sano aysan kasoo kabanin, waxaa ka mid ah marka dadka dad ka madax bannaan ay iyagu wax usoo sameeyaan oo sharci usoo sameeyaan. Qaaradda Africa, shirkii Berlin markii la qeybsanayay 1984 bishii February, 104 beri ayaa Yurubiyanku, marka laga reebo waddanka Switzerland la dhaho iyo Maraykanka, labadaas marka laga reebo, ayaa reer galbeedku waxay ku shirayeen Berlin 104 beri, waa 3 months iyo wax yar. Markii dambe balaan waxay la yimaadeen qorshihii Africa lagu qaybsan lahaa. Africa sidii baa lagu qaybsaday. Maanta 106 sanaa kasoo wareegtay markii Africa la qaybsaday. 106 sano kadib waxay Africa ilaa iyo maanta la rafaadsan tahay dhibaatadii shirkii Berlin ee lagu qaybsaday ayay Africa ilaa iyo maanta la rafaadsan tahay, oo shacabkeedu la baaba'ay, ummadeedu ay la baaba'day, dalkeedu uu la baaba'ay, oo baaba u noqotay, ummadeedu u noqotay. Because waxaa keenay waxaa weeyaan waa policy developer, dadka policyga idiin soo sameeya weeye. Sababta policyga dadka idiin soo sameeya waxay usoo sameeyaan inay iyagu ku noolaadaan bay usoo sameeyaan policyga, oo survival ay ku noqdaan. Waddankeenna waxaa ka jiran waa nooca Etoobiya, iyadoon baa sharci inoo soo sameysa. Sharci inaga wax lanaga weydiiyey ma jirto.
Kolba sida aan u noolaanayno ee societygeenu ay u noolaanayaan, Etoobiya way inoo keentaa. Meel la inagala tashado ma jirto. Menelik baana inoo yimid, wuxuu yidhi sidan aad u noolaanaysaan. Wuxuu yidhi raas waxaa laydin dhahaa qabaleeyaal baad leedihiin. Fiir hadda, qabalee wax horta gobol la dhaho ma jirto buu yidhi. Bal u fiirso, wax gobol la dhaho ma jirto buu yidhi, qabalee baad leedihiin buu yidhi. Waayahay baan nidhi, qabalee baan leenahay. Xaala Salaasi, Mangisti, Mazanaawi, kolba qolo unbaa inoo timaada. Kolba qolaa waxay inoo sheegtaa the way we qaabka aan rabnay inaan u noolaano. Life stylekeenii oo dhan waxaa lagu bedelay nidaam dibadda inooga yimid baa lagu bedelay. Etoobiya sharciga markay sameynayso waxay ku samaysaa sharciga laba nooc. Anugu markaan darsay, daraasaad aan ku sameeyey, number one, waxay ku samaysaa agricultural policy, nidaam ku salaysan policy beereed, dhul beereed ku salaysan, oo societal policygoodu waa beero, number one. Number two, urbanization policy oo magaaleyn ah, sharciga magaalooyinka waa labo. Dadkeenu labadaba ma aha. Dadkeenu ma aha urbanna ma degino, dadkeenu beerana ma laho. Sharciga Etoobiya ay isku maamusho, ay wax ku xukunto, xataa inagu kamid ma nihinba. Inagu dad reer guuraa aan nahay, dad xoolo dhaqata abaan nahay. What is the best policy? Waa maxay policyga ugu wanaagsan ee dadka reer guuraaga ah, dadka xoolo dhaqatada ah? Lama lisma weydiinin. Muhiim number one importanciga Etoobiya wuxuu noqday marka sharci la sameynayo in muhiimadda koowaad laga hadlo dadka beeraleyda ah, muhiimadda labaadna dadka magaalada jooga ee xanuunada iyo cudurrada qaba laga hadlo. Annagu labadiiba ma nihin. Marka sharciga waxaa la yidhi un masaasa ahaa, ordoo taga oo idinku iyo waan idimanina qaabkan u noolaada. Waa sababta mar walba Mengiste Xayle Mariam uu u keenay Goday project, uu keenay mashruucii Goday ee beeraha dadka dibudejinta lagu sameynayo. Waa sababta Meles Zenawi waagii dhaweyto uu keenay mashruuca magaaleynta iyo tuulooyinka ee layidhi dadka hala raro oo tuulooyin ha laisugu geeyo. Waa sababta hadda Mustafa Cagjar uu lahaa waa dhaweyto dhulku waa fara badan yahay, dadku tuulooyin ha isugu tago, degmooyin fara badanna looma baahna uu lahaa. Because markuu hadalkaa leeyahay, policygii buu soo qaatay, policygii ayuu rabaa inuu nagu dabaqo. Annagu marka dhibka ma ka baxaynaa weeye su-aashu. Waa maya, kama baxayno. Dhibka waxaan ka baxaynaa hal mar oo keliyaan ka baxaynaa. Dhibka waxaan ka baxaynaa marka annagu si xor ah aanu go-aankeena u qaadano, aan u go-aansano sida aanu dadkeenu ay u noolaanayaan bis. Markaasaan dhib ka baxaynaa. Goormaynu si xora u fakeraynaa? Goormaynu si xora u tashanaynaa? Goormaa self determinationkeena ama sida aan inagu u noolaanayno inaga la ina weydiinayaa oo la inagala tashanayaa, inta aan wax la inoo soo malmaluuqin ama wax la inoo soo qorqorin? Waxaa kaloo kuu caddaynaya inuu operation ka jiro waddankeena ka jiro. Haddii masaajid la gubo, dowladdu wax dan oo ka galay ma jirto. Haddii dad la laayo, dadkeeda ah wax ka galay ma jirto. Haddii gabadh yaroo axmaar ah, waad xasuusataan maalinkii Agosto 4 Jigjiga ay ka dhacday arrintu ka dhacday, telefishinka ESTV iyo telefishinka Etoobiya waxay muddo 20 beri ah baafinayeen islaan la dhaho Almaas firaashyadii iyo tallaagadii khamridii ay ugu jireen ee laga xaday ayay baafinayeen. Waa muddo intaa dhan. Maxayna tusaysaa in gabadha Almaas la dhaho ee Jigjiga ku nool ee alaabta laga xaday, gurigeediina dhibaatada loo geystay, macnaha yay ka waa la akhriyey gabadhan yay kasoo jeedaa baa leeyahay. Gabadhan waxay kasoo jeedaa upper class society wax la dhaho, dadka Etoobiya u taliya ee xukuma yay kasoo jeedaa. Marka dadkaasaa la raaligelinaya, idinka laidinma raaligelinayo. Ogaada hada kuwiina dhimanaya, caruurta baaba-aysa ee maalinkii dhowata xabadda lala dhacayay, kuwii sakaraadka ah, kuwa curyaamada ah.
Kuwa dhiban, kuwa gaajaysan, wax dan oo laga leeyahay ma jirto, wax raalligelin oo la siinayana malaha. Waxayna tusaysaa mar walba in anagu aan nahay ummad afduuban oo u afduuban dad kale, u afduuban oo dad kalena u afduubannahay. Waxaan la idiin sheegaya ee maamulka ee la idiin sheegayana waxa weeyaan dad kale u shaqeeyaan, ma aha dad idinka idiin shaqeeya, ma aha. Idinku waxaad u malaynaysaan niman qabiilooyinkiina ah oo reerihiina kasoo jeeda oo idinka idiin shaqeynaya oo shaqo idinku maqan baad idinku u haystaan. Ma aha. Dadkani dad bay u shaqeeyaan. Waxay u haystaan dadkan iyo waagii hore dunidu inta aysan casri noqonin ee aysan adduunyadu ilan saddex rag saddex nooc bay soo martay dunidu. Xilli waxay soo martay dunidu la ugaarhsan jiray. Yaa awoodda lahaa marka dadka ugaarhsan jiray? Waxaa lahaa dadka hubka haysta yaa awoodda lahaa. Ma dumar bay ahaayeen mase rag? Rag bay ahaayeen. Ninka waranka xooga badan ee waranka si fiican u liishi kara yaa awoodda lahaa. Dad ninkaasaa dadku u tirin jiray. Marka kaasaa isagu ugaas ahaa, kaasaa boqor ahaa, kaasaa kingi ahaa, kaasaa suldaan ahaa. Waa laga soo tegey, waxaa la yimid farming, beeraley. Nin dadkii beeraha, dadkii awoodda lahaa ee xukunka haystay unbaa beerihiina qabsaday. Dadkii marka waxay u kala baxeen producer oo nin mataqaanaa ii sheega wax soo saara, iyo consumer iyo nin cuna oo beeraha ka shaqeeya. Weliba dadku mushaahar ma qaadan jirin waagaas. Dadku hadduuba xoogaa mushaahara qaataa, ma qaadan jirin. Beerahay ka shaqeyn jireen. Markaasaa breadka xabad roti a dadka la siin jiray ama waxay cunaan baa la siin jiray. Bal aduu ka soo qaad nin intuu ku soo qabsaday beertaada ku yidhi, beertiisa ku yidhi, "Iiga shaqee, waxaad cuntana aniga i weydii." Halkaasaa lasoo maray. Baris hadda matalan waddanka Faransiiska la yidhaahdo, waxaad u taqaanaan ama idinku aad kuwiina wax bartay ama iskuullada aaday aad u maqasheen waxa la dhahdo France Revolution. Wax kale kama dhalan. France Revolution gaajo ka dhashay, rootigaa la isku dilay, Faransiiska rootiga isku dilay. Maanta xaggee joogaan? Maanta diyaaradaha adduunka waa leading, dhaqaalaha waa wadamada adduunka horumaray ee dhaqaalaha horumaray wey. Waa industrial, waa waddan warshada leh. Waa dadkii rootiga isku dilayaa yaa maanta halkaa maraya. Because waa maxay? Maskaxday kaga shaqaysiiyeen, xor bayna noqdeen, xor bayna noqdeen, maskaxdana way kaga shaqaysiiyeen. Dadku marka uu xor noqdo ee uu maskaxda kaga shaqaysiiyo iyo horumar gaadhaan. Dadku adduunyada ma dhicin dad la gumaysto oo dad kale xukumaan oo horumar gaadha, ma dhicin adduunyada. Ciddii ii sheegaysa dood baan ka qabaa. Can you tell me? Ma ii sheegi kartaa? Qaarkiin waxaad dhahaysaan waddanku horumar buu gaadhay, laamiyaa la dhisay, wadooyin baa la dhisay, caafimaad baa la dhisay. That's not horumar, that's the basic right. Waa xuquuq asaasi ah wey, xuquuq asaasi ah wey. Waxaa lagu siiyey 0.0.01% of your rights oo wixii adiga xuquuqda aadu lahayd ah yaa lagu siiyey, because of dhulkaagii oo dhan ayaa resourcegiisii la qaataa. Tusaale ahaan hadda fiiri, 5.6 billion ayaa waxaa la rabaa in everyday laga soo saaro shidaalka Ogaadeen ama Soomaali Galbeed, whatever you know. Marka shidaalka lasoo saaro waxaa dhacaya wax la dhaho environmental change, nabaad guur. Xooluhu ma noqonahayaan xoolahan hadda la haysto, ma noqonayaan. Geelu ma noqonayo geelan jira, ma noqonayo. Dhulku ma noqonayo dhulkan jira, ma noqonayo. Waxaasoo dhan way baaba'ayaan. Because waa maxay? Because sababtay u baaba'ayaan waxaa weeyaan environmentiga ayaa waxaa ku dhacaya impact kaga yimaada oilkan ama resourcigan dhulka laga soo saaro. Ilaa iyo hadda shidaal baa lasoo saarayaa, ma aragnay wax alternative ah oo dadka noloshoodii lagu bedelay, ma aragnay. Dadka ku nool Dhooboweyn, Shilaabo, Qoraxay, Goday, Alele, Afdheer, Fiiq. Shaki kuma jiro for the next 50 years, 50-ka sane soo socota, inuu jirayo social biggest social problem oo dadkeena ah oo ama environmentiga ah, way of life ah. Kambaniyadii iyo shidaalkii iyo shirkadihii iyo dowladda Etoobiya wax qorsho ah oo muuqda oo dadka noloshoodii lagu badbaadinaya ma jira? Maya. Haddaan idiin sheegaya sababta. Very simple: they don't care about you. Wax dan iyo muraad ah oo idinka leeyihiin ma jirto. Waxayba rabaanba marka ay shidaalka soo saaraan eed gaajootaan, qaarkiina sunta shidaalku aad u dhimataan, inaad carartaan ood qaxdaan bay rabaan. Maxaa idin diyaara marka? That's the reality. Wadamadii adduunka shidaalka laga soo saaray ee dadkii aboriginalka ahaa ee wadanka ku noolaa loo tegay way baaba'een. Maxaad kaga duwan tihiin idinku? Qaarkiin hadda waa ku faraxsan yihin, waxay dhihi waddankanagii shidaal baa laga soo saaray. Shidaalku problem socdo weeye marka aydan idinku soo saaranaynin ee dadkiina aydan badbaadinaynin, laakiin marka dad kale shidaalku idiin soo saaro, waxa weeyaan waa laydin baabi'inayaa. I'm telling you guys, waxba ha u durbaantumina, waxba ha waxaynina. Tuubada shidaalka ah ee kasoo baxaysa Jeexdin ama Alela kasoo baxaysa ee rabta inay Jabuuti wax ka dhoofiso, intee qof oo intee population, intee deegaan ayay nolosheeda saameyn ku yeelan kartaa weye? Isweydiiya arrintaas, isweydiiya idinku jawaabta iyo na guryihiina u qaata, ka fekera. Especially anu waxaan la hadlayaa new generationkan la hadlayaa. Anuu lama hadlayo dadka anuu hadda xataa anuu new generation ma ihi, dadkii waaweynaa ma ihi. Anuu dadki waaweynaa baan isku tirinayaa marka aan eego marxaladda deegaankeena maanta taalla. Ma fahamtay? Sababta marka waxaa weeyaan dadkiinan cusub ee nool ee dhalanaya. Yes.
Sorry, there's a reassessor here. He speaks Arabic. Do you want to take him?
Okay. Just tell them 5 minutes.
Yeah, I already told him.
Okay. And waxaan rabaa marka inaad idin sheego oon idinku soo gebagabeynayaa one thing: inaad fikirtaan, inaad maskaxda furtaan, inaad isweydiisaan sababta nolosha ama dadka la idinka leeyahay ayaan rabaa inaad isweydiisaan. Inaan programkan sii wado oon ka hadlaan rabay, laakiin shaqo yar baan gelayaa hadda. Mar kaleeta baan ka dhiganaynaa insha Allah. Dib u daawada inta gadaashiina kasoo gashay. Waxaan rabaa haddii Alla idmo isbuucii hal mar ah inaan very deep programs, programyo aad u ah mataqaanaa aada wax badan ka faa'iideynaysaan, wax badanna aad isweydiineysaan inaan ka hadlo. Ma aha fadhi kudurar iyo reer hebel iyo midna ma aha. This is real. Arrintani waa arrin soo idinka saameyn toosa idinkule oo noloshiina saameyn toosa kuleh. Saddexda su-aalood ee maanta idinkaga tegayna waxaa weeye: waxaad isweydiisaan sababta 10,000 oo nin oo ciidana oo Liyu Booliis ay kiniisadaha u ilaalinayaan, dadkiinana ay islaynayaan oo civil war looga dhex abuuray. Isweydiiya, waa kow. Laba, waxaad isweydiisaan sababta marka Jigjiga lagu dilo laba qof iyo saddex qof oo ajinabi ah. Markaan ajinabi leeyahay waxaan ka wadaa waa dadka aan Soomaalida ahayn ee deegaanka aanu kasoo jeedin ee gobolada kale Etoobiya ka yimid lagu dilo, ay dowladdu iyo miidiyuhu iyo dowladda Etoobiya iyo u qayliyaan. Maalinkii idinka la idin dilana wax hadla loo waayaa. Laba, waa inaad isweydiisaan. Saddex, waxaad isweydiisaan maalin walba dadkan yaacahaya ee shan shanta kun ee qof u yaacaya ee baabuurta lagu wado ee ka imanaya highlandiga Etoobiya ka imanaya, meesha u socdaan isweydiiya. Anu dadkan waxaan u arkaa dadkii idinkii replacement idinku sameyn lahaa, idin bedeli lahaa. I'm telling you, dadkani meelay u socdaan ma laha. Say idinku soo degaan, markay soo degaan dadkani meel ay u socdaan ma laha. Dadkani berritoola guryo iyagaa loo dhisay, shidaalka iyagaa guryo looga dhisay, khayraadka iyagaa guryo looga dhisay. Idinku qabiilkiina ku mashquulaada.
Mar qolo reer Cabdilla ku mashquulaato, mar qolo reer Isaa ku mashquulaato, mar qolo Jidwaa ku mashquulaato, kolba idinku qolo qabiiladiina ku mashquula. Dadkani waa dadkii idinka replacement idinku samayn lahaa ee idin bedeli lahaa. Ma fahamte? Anugu daasadaasaan wataa, magacaygaa ku qoran saad ujeedaan. Dhanka dambena maabkii baa ku yaalla waddanka. Waxaan rabaa inaan oga tago ilmahayga oon dhaho marka aan weynaado, waxaan ka imid meel halkaas ah oo waddankaagii ahaa oo dadkii haystay, dadkii lahaa waddankan intay iska qabsadeen dad kaleeto lagu bedelay. Ma fahamti? Because idinku waxaa idin muuqda very short, wax yar oo very small ayaa idin muuqda, wax yar oo very small idin muuqda. Laakiin maanta magaalada Jigjiga population ku nool haddii la dhaho hala tiro koobo, Jidwaaq reerka la dhaho iyo reerka la dhaho Sidaamo, Sidaamadaa badanaysa. Qabridaare hadda soon lama yaabanin Qabridaare. Idinku somadan arki jirin dad la dhaho, dad reer Qabridaare la dhaho oo dhaadheer oo qurqurux badan baa jira, somadan arki jirin. Hadda bal mudaharaadka ugu dambeeyey maxaad arkayseen? Maxaad arkayseen? Waxaa mudaaharaadayay dadkii ma aha waddanka u dhashay, ma aha. Wixii mudaaharaadayay waa dad laga keenay Axmaaro iyo Sidaamo iyo shucuubta koonfureed laga keenay weye. Magaaladii Qabridaaraha dadkaasaa haysta, guryaha iyagaa dhisa, wadooyinka iyagaa dhisa. Dhalinyaradii waddanka joogtay shaqo ma haystaan, nolol ma haystaan, waxay ku mashquulsan yihiin jaad, waxay ku mashquulsan yihiin qabyaalad. Waxaasna waa wax la programiyey. Societal changega marka la sameynayo ee la rabo ummadda in la bedelo, la rabo ee replacement lagu sameeyo, one single shot oo xabada laguma rido, just ideological change baa lagu sameeyaa. Nolosha laga xidhaa bis soo ma fahamte? One single shot. Dunidu way ka horumartay maanta in xabad laysku rido, way ka horumartay dunida. Dunidu maanta waxa weeyaan waxa waa cilmi iyo ideolojiyad baa laisku bedelayaa oo lagu dhulka lagu kala qaataa. Fikrad baa lagu keenayaa and you never know what's behind. Waxa ka dambeeyana ma ogid, waxa ka dambeeyana ma garanaysid, ma ogid. Fikraddaana waxaa kuu hirgelinaya hal nin baa kuu hirgelinaya. Waa keeka kuu hirgelinaya? Caada qaate siyaasi ah oo reerkiina ah oo aad qabiil ku taageerayso baa kuu hirgelinaya. Soo kaasaa kuu hirgelinaya because adu kaasaad eeganaysaa. Kaasina wuxuu u nool yahay. Ma ii sheegi kartaan nin walba oo reerkiina oo wasiir ah dadkiina wuxuu u qabtay? Ma ii sheegi kartaan? Ma ii sheegi kartaan wiilka Jigjiga jooga ee Axmaarka ah ee cunsuriga ah waxa credit loo siiyo ee loo ammaano, ama Oromada ah ee cunsuriga ah waxa loo ammaano ee dowladdu ay u ilaaliso ee u dhahdo waa nin Etoobiyaan ah oo wanaagsan ay u tidhaahdo? Isa wiilkaasu ma ogolo wiil Soomaali ah inuu ka shaqeeyo Gondar ama Adamo ama Adsaba inuu ka shaqeeyo, ma u ogolo wiilkaas, ma ogolo wiilkaas Itoobiyaanka ah, ma ogolo nin Soomaali ah inuu xataa wax kale iska daaya waardiye inuu ka noqdo gobollada, ma ogolo. Laakiin adiga wuxuu kugula joogaa waa technical expert, waa expert wey, waa aqoon-yahan, waa technician, waa doctor, waa engineer, waa professor, waa policy maker. Intaasoo dhan buu kugula joogaa adiga. 90% ee xataa wax soo bartay ee jaamacadaha Etoobiya ka soo baxay shaqo ma haystaan, ma haystaan shaqo. Waxaa bedelay shaqadoodii, waxaa bedelay wiilal kale oo ka yimid Highlandiga ka yimid baa bedelay. Dowladduna waxay siisaa priority-ga oo mudnaanta ay siisaa kuwaasay siisaa, kuwaasaa waddankii dhaqaale ka samaysta.
Lacagtoodana way aruursadaan. Dhowr sano kadib ama 20 sano kadibna kuwaasaa dhulka gadani. Waxaa la idiin keeni, haddaan idiin sheegaya, waxaa la idiin keeni land policy waxa la dhaho, oo policyga dhulka, oo ah in ninka Itoobiyaanka ahi uu Qabridaare dabaq ka dhisan karo, ninka Oromada ah, ninka Axmaarka ah inuu property ku yeelan karo, inuu ka shaqaysan karo, wax walba inuu ka samaysan karo. Dowladduna kaasay mataqaanaa ay siinaysaa, awood siinaysaa. Boolisku kaasuu awood siinayaa, ciidanku kaasuu awood siinayaa, militarigu kaasuu awood siinayaa. Adiguna maxaad noqonaysaa marka? Anaa kuu sheegaya waxaad noqonaysa. Waxaad noqonaysaa Red Indianska oo kaleeto, dadkii Indianska ahaa baad noqonaysaa. Shelter baa lagu sameynaya adiga. Waxaa lagu sameynayaa meelaha dadka shelterska ay ku nool yihiin. Teendho intii lagu dhisaa lagu xarinaya. Waxaa laleeyahay dadkii wadanka lahaa weeyaan, dhibaataa soo gaadha, aan u oyno. Hadda caddaanka maxay sameeyaan? Kuwaasay u ooyaan. Dadkii wadanka lahaa dhibaat waxa sameeyena waa iyaga. Haddayna ku socotaa marka. Goormaad marka dhalinyaradu, goormaad marka wax fahmaysaan wey? Goormaad wax fahmaysaan? Mar walba nin madaxweyne ah oo qabiilkiina ah oo idinka idin baabi'inaya oo xataa deegaankiini aan difaaci karin oo baabi'inaya ayaad mataqaanaa durbaan u tumaysaan. Kii horeeto, qoladii horeeto ee reer Cali Yuusuf maanta waa ka shalaytaysan yihiin Cabdiile. Wax alla wuxuu u tarayna ma laha, dhibaato unbuu geliyey iyo dakano. Qoladan reer Saaqna kaba daranba. Kuwii hore reer Cali Yuusuf maba aanan arki jirin Facebooka ku jiro oo dadka bureynahaye, kuwana burbayba kula daba socdaanba. Wax alla wuxuu u tarayana ma jirto ina Cagjar. Beritoole wuu ka tegey iyagoo dhiban oo dakana ah oo dhibaato ah oo la haysto unbuu ka tegey. Anaaba ugu dakana yaroo dakana uu qabsanba beritoole markuu ka tago, ma garata? Anaaba ugu dakana yarba oo dakanada u qabsanayaba, ma fahamte? Cid kale intaan la gaarinba, bal dadka kale xagga iga dhigba, anaaba dakano u haystaba. Sababta waa maxa? Because waa the way they behave, qaabka u dhaqmeen. Muxuu kaga tegey? Waa nothing. Waxaan rabaa dhalinyarada waddanka joogta ee waxbartay ee jaamacadaha dhigta, bal isweydiiya. Waxaad isweydiisaan ratio studentiga boqolkiiba intee baa Jigjiga jaamacadda dhigata? Boqolkiiba intee baa Qabridaare jaamacadda dhigata? Goday boqolkiiba intee baa jaamacadda dhigata? Do you think that people will go back? No, ma noqonayaan. Waddankoodii shaqo kamaba helayaanba. Hadday laabtaan oo ay Gondar aadaan ama ay Axmaare aadaan ama ay Sidaamo aadaan ama Benishangul ay aadaan, shaqo kama ay helahayaan. Meel meeshan aday shaqada kugu qabsanayaan, aday guriga kugu qabsanayaan, aday dhulka kugu qabsanayaan, aday resourcega kugu qabsanayaan, aday wax kula leeyihiin. Meelaan u soconna ma lahay kuleeyihiin. What you gonna do? Maxaad samaynaysaa? Ma tollo ayaba dhih, reer hebelaay, reer hebelaay dhih? No, xilligaa qabiil waxba layskuma qaban karo. Kaas waa maxay? Xilligaas waa mar lagu kala dilay oo baaba'day. Hadday socotaa, maantay socotaa. Bal u fiirso, 32 furumood baa oo dadka deegaanka ah ayaa qabiil qabiil la isku haystaa. Waxaas haddaan idiin sheegaya, ha u malaynina dad baa waxay dhihi dadkeenu ilbax ma aha, dadkeenu ma ilbaxayaan. No, waxan waa programming, waxan waa policy system, waa la dejiyey. Mustafa Cagjar wuu ogyahay waxan inay dhacayaanna, wuu ogaa. Waxana markii lasoo magacaabayay buu ogaa inay dadku islaynayaan. Waxana waa wax la dejiyey weeye. Waxana waxa weeyaan waa societal displacement nooc ka mid a. Adaa la rabaa inaad isbara bixiso, adaa la rabaa in laisku kaa baabi'iyo. Marka in yar ay soo hadho, inta yar iyaga xaaqahaya. Goor baad wax fahmaysaan marka? Innagu bacdow iska dhigana. Hal kelmad haddaan dhaliilo Mustafa Cagjar, reer Saaq baan necbahay anugu. Reer Saaq shaabadaasay ugu dhufteen. Waxa aad kala hadlayana waa dantooda. Hadda waa say u badbaadi lahaayeen iyagu say u badbaadi lahaayeen iyo mustaqbalkooda iyo noloshooda say u badbaadi lahaayeen wey. Waxaasna waa wax laga shaqaynayo wey. Waxaas waa wax dowladdu ay ka shaqaynayso weeyaan, dadku in la isku diro, la kala fogaado, la isnaco, beritoole aan la isku helinin. Messagekeyguna waa very strong message, waa fariin aada u adag wey.
Waxaan rabaa dhalinyarada waddanka ku nool ama qurbaha jooga, waa inaad si fiican u fahamtaan waxaan maanta la idiin wado waa wax aada berritoola caruurtiinu iyo caruurta ay sii dhali doonaan, caruurta ay sii dhali doonaan ay ka ooyi doonaan, ka ilmeyn doonaan wey. Berritoole markii aad xarintu halkaa ay gaadho, wax aad ka qaban kartaan malaha. Maanta ayaad isdaba qaban kartaan. Maanta waxaan leeyahay iska ilooba waxa dhexdiina yaalla ee qabyaaladda ah iyo nin jeclaysiga ah. Maanta inaad isbadbaadisaan baa loo baahan yahay. Haddaad maanta isbadbaadin weysaan, waxaan idiin sheegayaa codkaygan macalimiinta jaamacadaha dhiga ayaa caruurta dhalan doonta intay u daaraan dhihi doona waxaanu inuu dhacayo dadkuna way ogaayeen, dadkanu iyagaa stupid ah oo xayawaano ah. Soma dadkanu iyagaa stupid ah oo xayawaano ah, waa loo digay waana loo sheegay. Soma that's the reality. Wadamadan aad aragtaan ee North America, ee Australia iyo New Zealand, dad baa deganaa. Dadkii deganaa dad baa u yimid iyagoo guuraya, qaabab kala duwan bay ugu yimaadeen. Mar dowladay isaga dhigeen, mar dhaqaalaan idin siinaynaa bay dhaheen, mar dhar baan idiin wadnaa bay dhaheen, mar cuntaanu idiin wadnaa bay dhaheen, mar dawaan idiin wadnaa bay dhaheen, mar biyaanu idiin samaynaynaa bay dhaheen, marba waxbaan idiin samaynaynaa bay dhaheen. Ujeedadooduna ultimate goalkoodu wuxuu ahaa one ultimate goalkoodu wuxuu ahaa in dhulkan ay qaataan. Aakhirkiina way qaateen. Policyga hadda innaga laynagu dabaqay na waa nooca. Mar walba oo ay qabsanayaan dadkaas ay wax u keenayaanna, waxay keeni jireen oo iska soo hormarin jireen kuwa dadkan dadkoodii ah oo luuqadoodii ah, kuwaasoo la dhaho ugaasyo, suldaano, aqoon-yahano, activistayaal, wareeyayaal iyaga u shaqeeya. Adigana inay kuu shaqeynayaan baad moodaysa. Waxaan hadda dadka wareeriyey ee waddanka tegay, anugu waan idiin sheegay waagii dhaweytay ee lalahaa isbeddel baa dhacaya. Waxaana isbeddel ma dhacahaye, qowleysataa waddankii aaday, qowleysato kalena way sii joogtay. Anigu laba qowleysatay iyo ahaayeen, waa un laba qowleysato, qowleysato unbaa qowleysato lagu bedelay. Dhinaca shar hadda hadduu tagana qowleysato kalea lagu bedelay. Ma fahamti? Qowleysato kale unbaa lagu bedelay. Ethiopia wayna akhriday, they read us, wayna akhriday. Because waa maxay say inoo akhrideen? Marka waxay inoo akhriday cilmi baadhis baa laynaga sameeyey, inagu ma ogin. Cilmi baadhis baa laynaga sameeyey, daraasaad baa laynaga sameeyey, kolba system baa laynoo keenaa, qaabkan aan ugala baa la dhahaa, qaabkanaa laynoo soo geli, qaabkii inagu wax macaan oo qurux badan baa noo haysanaa. Innaga keligeen maaha, Soomaaliya loo socdaa, xataa qoladii Somaliland baa loo socdaa. Qoladii Somaliland maxaa lagu galaa hadda? Wax kale laguma galo, waxaa lagu galaa dekeda Berberaan u baahannahay oo inagu waxaynu isla nahay niman sooma ogid Oromada iyo inagu iyo walaalaynu nahay, oo waxaa layna yidhaahdaa Kuush ilmaha Barjuce, waxaasaa lagu galaa. Soma waxaa unbaa lagu galaa, iyaguna waa masaasa ahaa, waa kale oo qaabkan unbaa lagu galay. Ma garatay? Anu marka waxaan idin leeyahay, waxaan iska daaya. Haddaad iska dayn weydaan, anuu haddaan ii sheegayaa, anuu afgaalaadka waan aqaanaa, waana fahansanahay nimankan, waana la shaqaysan karaa. Hadda ogaada, hadda adsaba anuu intaan tago ciidan waan soo hogaamin karaa, soo ma ogid? Waan soo hogaamin karaa. To be honest, waxba one minute igu qaadan mayso intaan Adsaba tago inaan afmeeshaarnimadayda Etoobiya ka dhacdhacsado, sumada kale ciidanna aan soo kaxaysto, 200 oo qabiilkayga ah oo aniga ilaaliyana waayi mahayo. Ma garatay? War intaynu afmeeshaarnimada iska dayno, ma wada noolaanaa oo waddankeena ma badbaadsanaa? Ma haddii kale waxay noqonay magaaladana aan joogo 300 oo heshiis baa lagu galay. Qabiil walba heshiis buu dowladda la galay caddaanka, qabiil walba. It's here, halkan uu yaallaa buug, hadda halkan uu yaallaa. Qabiil walba heshiis baa lala galay, qabiil walba hadda heshiis baa lala galaa. Hadda bal arag ina Cagjar heshiiskii ula soo galay Oromada, Awaare iyuu geel dhalaya oo u lisay berito. Haddana qolo makaaheela yaa waxay leedahay annaguna Doolo baanu geel dhalaya ma ahane geel uur leh oogu lisaynaa. Idinku ma dad un baad geel u lisaysaan idinku, ma fahamteen?
Mama, do you want me to tell them to come up or keep waiting?
Thank you so much, aad baad umahadsantihiin. Goodbye. Mar intaan mar kale kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.